Alxamdu lilaahi waxda wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaasha qalbiga ee qiimaha badan. Allaha dembigeena dhammaanteenna dhaaf, dhammaanteenba dhaafo. Ku saliya nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan halkii halku dhashay noogu joogtay kasii wadanaynaa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, siiradii nebiga ee qurxoonayd ama noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd waddada aynu raacayno, ee haddaynu raacnana adduun iyo aakharaba aan ku guulaysanayno. Qaybtan qaybtii ka horreysay arrimo badan ayaan kusoo falanqaynay oo aan kaga soo hadalnay. Waxaan ku joojinay, waxaan ka hadlaynay bay ahayd caamul xusn ama sanadkii murugada ay dhimatay Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, umu lmu'miniin, iyo adeerkii nebiga sala Allahu alayh wasalam Abi Aalib. Abi Aalib, saan soo sheegnay, wuxuu ahaa qofkii magaranaysaa nebiga sal ly slam dhibaatooyinka banaanka kaga imaanaya oo dhan ka hor taagnaa ee magaranaysaa ka ilaalinayay, ka qabanayay. Khadiijana waxay ahayd dhibaatooyinka gudaha kaga imaanaya qofkii magaranaysaa garabka ku siinayay, dhabar weyn oo ballaadhan u dhiganaysay. Labadoodaba Allaha Khadiija radia Allahu canha ka raali noqdo. Abi Aalibna waa adeerkii nebiga sal lay slam, sugu dhintayna waan kasoo sheekeynay. Hadda Abi Aalib uu dhintay, cid magaan Khadiija way dhimatay, nebiga sal alla alay wasalam cid garab taagan male. Allah subxaanahu jala wacala waxa uu leeyahay: "Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut." Oo xigmadda ka dambeysayna waynu sheegnay oo anagii dhahnay labadooda Ilaahay wuxuu u qaatay si uu nebigu sal alla alay wasalam bashar dhimanaya u tala saaranin ee uu Allah u tala saarto. "Laa ilaaha ilaa hu fatawakal calayh." Ilaah kale ma jiro aan Ilaahay ahayne, isaga tala saaro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday in uu mataqaanaa ka soo baxo magaalada Maka oo uu yimaado meesha loo yaqaano Daa'if. Daa'if Maka waxay u jirtaa 80 ilaa 100 kilomitr sida la sheego. Subxaana Allah, nebigu sal Allahu alay wasalam markuu soo baxayey ma una soo qaadanin faras ama naaqa, geel muuna soo qaadanin ama wax la fulaba, ee lugihiisa, subxaana Allah, ayuu magaranaysaay Daa'if inuu ku aado go'aansaday. Sababtoo ah haddii uu soo qaato, magaranaysa, dameer ama faras ama geel, waxaa la fahmayaa oo halkaas ka muuqanaysa inuu meel dheer aadayo. Sidaa awgeed reer Maka way fahmayaan, wayna qabanayaan, wayna joojinayaan, safarna uma ogola nebiga sal alay wasalam in uu baxo. Yaa raacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa la socday inan lagu magacaabi jiray Zayd, oo markaasna loogu yeedhi jiray Zayd ibnu Muxamed. Zayd ibnu Muxamed oo nebigu sal alay wasalam soo korsaday markii dambena, yani Zayd ibnu Maxamed waxaa loogu yeedhi jiray intayna soo degin aayadda uu Allah leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." Aabayaashood ha loogu yeedho cid kasta. Yani Zayd ayaa nabiga sal alay slam la socdo. Sabab muxuu Abibakar u kaxaysan waayey? Muxuu Cumar u kaxaysan waayey? Muxuu ragga waaweyn u kaxaysan waayey? Sababtoo ah Zayd nebiga sal lay slam isaga ayaa soo korsaday. Hadduu qofkii raacana waa laga shakiyi lahaa. Sidaa awgeed in laga shakiyey nebigu sal lay slam oo safarkiisa laga hor istaago ma uusan rabin, ee wuxuu rabay inuu arrintiisa soo magaranaysaa dhammaysto iyadoo aynan reer Qureysheed arrintaas fahmin. Subxaan Allah, nebiga xeeladiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisa iyo indhergaradnimadiisa ayay arrintaasi noo muujinaysaa. Allahu akbar! Wallahi waa nebi in lagu faano istaahila, waa nebi sala Allahu calayhi wasalam in lagu faano istaahila. Diinteennuna wallahi waa diin istaahisha in lagu faano, in lagu faano, la guuleeyo, ma garanaysaa, la qaato oo lagu noolaado. Allahu akbar! Nebigu sal alla alay wasalam safar ayuu soo galay. Waa imse jir? 52 sano ayuu jiraa. Waa sanadkii sagaalaad dhammaadkiisii ayaynu marinaa siirada. 52 sano ayuu nebigu jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna u lugaynayaa meel u jirta 100 kilomitr. Allahu akbar! 4 cisho ayuu nebigu sal alla alayh wasalam ku soo jiray safarkaas, safarku kala jirin. Allahu akbar! Waxa uu yimaaday ugu dambeyn Daa'if.
Daa'if markuu yimaaday, odayaasheedii ama oday dhaqameedyadeedii ama mas-uuliyaasheedii ayuu u yimaaday. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan u baahanahay in aad, magaranaysaay, cadowga iga hor istaagtaan oo yani ximaaya waxaa la dhahaa, magaranaysaa, inaad magan gelisaan oo yani dhibka dadka iga imaanaya aad iga hor istaagtaan oo, magaranaysaay, aad garab isiisaan." Calaa kulli xaal, af Soomaaliga, magaranaysaa, wuu yara adag yahay. Aad garab isiisaan. Jawaabtii koowaad ay siiyeen waxay ahayd: "Adigu ma nebi? Adiga ma Maxamed baa tahay?" Haa. Wuxuu ku dhahay: "Haddii aad nebi tahay, hadalkaagu hadalkayaga waa uu ka sarreeyaa. Haddiise aad beenaalo tahay, hadalkayaga ayaa hadalkaaga ka sarreeya." Waa jawaabtii koowaad. Ta labaad waxay ahayd, wuxuu ku dhahay ninkaasi, waa ninkii labaadee jawaabayey, wuxuu ku dhahay: "Adiga Maxamed baa tahay?" Wuxuu dhahay: "Maxamedow, haddii aad Kacbada intaad aaddo, ma garanaysaa, qof ku dhegan Kacbada aad noqoto, ku, ma garanaysaa, samaysan ood leedahay nebi baan ahee i aamina, kumaanaan aamineen, wax kale ka sheekee. Ka saddexaadna wuxuu ku dhahay: "Ma Maxamed baa tahay?" Haa. Adigubu ku dhahay, intuu Ilaahay ummadda kuu soo dirayo, ma qof kale oo uu usoo diro ayuu waayey? Nebigana sal Allahu alayh wasalam nimankaasi qalbiga ayay ka jabiyeen. Sala calayhi illaah. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed cadada maa dakarahu adhaakiruuna wagafila can dikrihi alghaafiluun. Waxa uu ku dhahay: "Ayib, mid ii sameeya, hal codsi baan wataa. Haddii aad ii diideen, hal codsi ayaan wataa ee codsigayga, walaalayaalow, ii fuliya." Waxay ku dhaheen: "Muxuu yahay codsigaaga?" Wuxuu ku dhahay: "Codsigayga waa mid keliyata, in aydan u sheegin reer Maka in aan idinka ximaaya idinka soo doontay ama inaad garab isiisaan aan idinka soo doontay." Waxay dhaheen: "Taasi waaba arrinka koowaad ee aan samaynayno. Hebelow, kac, faraskaaga qaado, hana istaagin Maka meel ka sokaysa, una sheeg Maxamed sal Alla alay wasalam inuu noo yimaaday isaga oo ximaayo ama garab naga dalbanaya." Subxaana Allah. Markaasuu ku dhahay haddaba nebigu sal ly slam wuxuu ku dhahay: "Haddaba ifasaxa hadda aan iska tage." Waxay ku dhaheen: "Haddana adigoo nabada kama baxaysid waddankayaga ama magaaladayada." Subxaana Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu baxa ayuu isku dayey. Waxay soo ururiyeen dadkii waalwaalnaa ee magaalada, yani Daa'if. Waxay soo ururiyeen ciyaalkii yaryaraa, dhagaxaan bay u dhiibeen oo waxay ku dhaheen: "Shiida, dhagax kaga saara magaalada." Markaasaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam tallaabo kastuu qaado dhagax ayaa ku dhacayey, tallaabo kasta oo uu qaado dhiig ayaa kasoo daadanayey, mar kasta uu dhaqaaqis dhaho dhiig ayaa, ma garanaysaa, ay kaga keenayeen, dhagax ayay la dhacayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa meel allaala meel uu joogo uu kala garan waayey, dhinac allaala dhinac uu u socdo uu kala garan waayey. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu leeyahay: "Waxaan isku dayey in aan nebiga ka hor istaago, ma garanaysaa, dadkan dhibaatada ay ku samaynayaan iyo dhagaxa ay ku soo tuurayaan. Haddana marka ka hor istaagaba dhagaxaa Zayd ku dhacaya, isna dhiig ayaa ka daadanaya." Nebigii Zaydba sidaas ayay u galeen dadkaasi. Subxaana Allah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Nebiga sal alay wasalam uu wareeray, heer wuxuu gaadhay uu waalan gaadhay. Subxaana Allah. Dhagax lala dhacayo oo dee madaxaaga ka waaweyn, pum pum pum, dadkii waalwaalnaa, ciyaalkii yaryaraa, waa nebigii Ilaahay subxaanah, waa nebigii Ilaahay, Ilaahay ayaa soo dirsaday, dhagaxna way la dhacayaan dadkaasi. Subxaana Allah. Aan su'aal idin weydiiye, in uu nebigu sal lay slam Daa'if u yimaado ma waxay ahayd amar mise waxay ahayd wax isaga ka soo go'ay? May, amar ma ahayn Ilaahay ku amray ee waxay ahayd wax isaga ka soo go'ay, waayo diintan qasab waxa weeyaan in mataqaanaayey la faafiyo oo la gaadhsiiyo dadka. Nebigana sal alay slam waxa loo soo diray waxa weeyaan in uu diintan faafiyo. Muhiimadda koobaad ayaa taas ah. Sidaa awgeed in uu fadhiyo ma aha. Dhagax ayay la dhaceen. Ugu dambeyntii nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu soo socday, meel ay fadhiistaan ay isagii Zayd raadsadeen. Beer yar bay heleen, beertii ayay yara fadhiisteen. Kadib xoogaa yar markii beerta fadhiyeen ayaa nebiga sal alay wasalam waxa u yimaaday iyo Zayd inan yar. Inankii yaraabaa wuxuu ku dhahay, ma garanaysaa, "War maxaad meesha ka qabanaysaanoo?" Nebigii isagu way isla hadleen. Kadibna Wax yaroo, ma garanaysaa, canab uu meesha ku hayay wiilka yar ayaa uu nebiga sal alay slam ku dhahay, ii dhiibaan cabe. Kadib uu u dhiibay. Intuuna nebigu kaban ka hor ayuu bismillaah dhahay. Kadibna uu kabaday nebigu sal Allahu alayh wasalam canabkii. Kadibna inankii yaraa wuxuu ku dhahay, hadalkan aad tiri muxuu ahaa? Dee reer Daa'if iyo dadkan, ma garanaysa, aniga ka dhashay hadalkan weligay kama maqale, hadalkan halkee ayaad ka keentay? Kadibna nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku dhahay, reer Daa'if waxa weeyaan, wuxuu ku dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam inankii yaraa, hadalkan Ilaahay ayaa i baray, Rabbigayga ayaa i baray hadalkan. Markaasuu ku dhahay kii yaraa nebigu sala Allahu alayh wasalam, halkee ayaad ka timaaday? Yacni magaaladee ama dhulkee ayaad ka timaaday? Markaasuu ku dhahay kii yaraa, dhulkaas iyo dhulkaas. Markaasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku dhahay, waa dhulkaas waxa ka soo jeeda walaalka Yunus calayhi assalaam. Markaasuu kii yaraa waxa uu dhahay, oo Yunus miyaa taqaanaaba? Markaasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu dhahay, haa, waa nebi Ilaahay soo dirsaday, waana walaalkay, aniguna waxaan ahay nebi Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh uu soo dirsaday. Kadibna kii yaraa dhulka ayuu isku tuuray, wuxuuna dhahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxayba u muuqataaba nebiga sala Allahu alay wasalam safarkaa dheer inuu usoo galay inankaa yari inuu halkaas ku islaamo beertaas. Subxaana Allah, inankaa yar inuu beertaas ku islaamo. Subxaana Allah. Haddana nebigu sal alay wasalam safarkiisii soo noqoshadii ee uu Maka kusoo noqonayey ayaa u bilaabmatay. Allahu akbar. Deetana nebigu sal alay wasalam markuu dhexda soo socday, yacni isagoo dhibaatooyinkaas loo yeelay oo jidhkiisa meel kasta nebiga sal alay slam uu nabar kaga yaallo iyo dhagax, ma garanaysaa, kaga yaallo, haddana salaatuleylka ma uunan daynin ee halkiisii ayuu ka sii waday. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka, naafilatan lak. Yani nebiga sal alay wasalam fard ayay ku ahayd in uu salaatuleyl tukado, innaga halka ay sunne inoo tahay. Subxaana Allah. Kadib nebiga sal alay slam salaatuleyl ayuu iska xidhay. Jin ayaa, ma garanaysa, intuuna soo noqon ka hor, waan idin yara sheeka dhaafay. Nebiga sal alay wasalam isagoo meeshii yareed ku nasanaya, intuuna xitaa inanka yar u imaanin, waxaa dhacday in mataqaanaa Malakul Jibriil iyo malagii buuruhu ay nebiga sal Allah alay wasalam u yimaadaan. Intaynan xitaa labadaa malag u imaanin, nebigu sal Allah alay wasalam gacmaha ayuu kor u taagay. Wuxuu dhahay, yaa Allah, Ilaahaygaygiyow, wuxuu dhahay, yaad igu hallaynaysaa? Ilaa man takilunii, yaad igu hallaynaysaa? Ma cadowgayga oo iga soo saaray, ma garanaysaa, ma cadowgayga oo ma tolkayga oo iga soo saaray, ma garanaysaa, magaaladeydii, yacni ree Maka, mise waxaad igu hadlaynaysaa cadowgayga oo, ma garanaysaa, isoo dhagax tuuriyeeyey oo isoo eri, yacni ree Daa'if? Ilaahayow, aniga dembi aan galay hadday arrintani igu dhacayso, Ilaahayow dembigaas iga dhaaf. Subxaana Allah. Aaway dadkii dembiyada mar kasta gelayey een anigu kow ka ahay, eenan haddana isku malaynayninba inuu dembi galay? Subxaana Allah, aanan isku malaynaynin in uu dembi galay. Imisaan dembi ku dhacnaa oynu isku malaynaynaa inaynaan dembiba gelin, Ilaahayna dembi dhaaf aynaan weydiisanin. Allaahuma kfir lanaa dunuubana ya Allah, allaahuma kfir lanaa dunuubana ya Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dembi muunan gelin, haddana wuxuu leeyahay, Ilaahayo, waxaan ka cabsi qabaa cadhadaadu inay igu dhacdo, waxaan ka cabsi qabaa dembigayga awgeed inay waxaan igu dhacayeen. Ilaahayow, waxaan, ma garanaysaa, raxmadaada ayaan, ma garanaysaa, sugayaa. Ilaahayow, waxaan kaaga cudur daaranayaa, ma garanaysaa, xeeladayda oo yar iyo, ma garanaysaa, awoodayda oo yar. Subxaana Allah. Ilaahiisa ayuu cabanayaa nebigu sal Alla alayh wasalam. Mise waxaaba imaadayba Malakul Jibriil iyo malagii buuraha. Waa markii koowaad ee uu nebiga ay ku soo degaan laba malag, Jibriil iyo malag kale. Waa markii koowaad ee dhulka kusoo degaan iyagoo nebiga sal Alla alay wasalam u soo socda. Subxaana Allah. Wuxuu ku dhahay Jibriil, yaa Maxamed. Korkiisu soo eegay, mise waa Jibriil. Wuxuu ku dhahay, malagan ila socda waa malagii buuraha, amarkaaga keliyata ayuu sugayaa. Haddii aad rabto Maka labada buurood ee ku hareeraysan ayaa lagu daboolayaa oo hadalkooda dambeba maqli maysid iyo warkooda. Markaasuu nebigu dhahay sala Allahu calayh wasalam, may, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu dhabarkooda ka soo saaro, yacni inay dhalaan kuwo Laa ilaaha ila Allah dhahaya. Subxaana Allah, hamigeenna hamiga nebiga miyuu gaadhi karayaa, sala Allahu calayhi wasalam? Inagu maxaynu ku haminaa? Guurso, gaadhi iibso, guri fiican deg, shaqayso, lacag samee, halkan aad dalxiis samee, Snapchat iska duub, dhar cusub soo iibso. Maxaynu ku haminaa innaga? Adduunyo. Runta haddaynu isku sheegno, xitaa haddii aynu soo gudbinayno wanaag, waxaynu ku haminaynaa views ku hel, lacag ku hel, kan ku hel, subscribe ku hel. Kuma haminayna adduunyo, kuma haminayna aakhiro. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa rasuulkiisu waxa uu hamigiisu ahaa dad laa ilaaha ila Allah dhahaya inuu dhabaradooda ka soo saaro. Subxaana Allah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina وxabiibana warasuulana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu sal lay slam wuxuu ku dhahay: Jibriilow, iska tag, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu dhabaradooda ka soo saaro kuwa laa ilaaha ila Allah dhahaya. Subxaana Allah. Wuu iska tegey Jibriil. Nebigu safarkiisii soo noqoshada ayuu soo bilowday. Kadib adiga saan usoo sheegay horay, salaatuleyl ayuu galay habeennimo, yacni 4 cisho ayaa lug loogu kala soconaya, ma garanaysaa, Maka iyo Taa'if. Nebigu sal alla alay wasalam salaatuleyl ayuu galay. Waa markii koobaad ee uu nebigu sal alla alay wasalam la kulmayo ama ogaanayo in jinka xitaa loo soo diray. Subxaana Allah. Jin ayaa soo garab maray, kadibna waxay dhaheen: "Dhegeysta, bal aamusa, dhegeysta." Kadibna way dhegeysteen nebiga sal alla alay wasalam. Markaasna waxay u noqdeen ehelkoodii iyagoo oo u digaya. Allah subxaanahu jala wacala isagoo arrintaas xusaya Qur'aanka fii suurati Al-Axqaaf waxa uu ku leeyahay:
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Allahu akbar. Jin ayaa dhegeystay Qur'aankii. Kadibna markay dhegeysteen uu nebigu sal alay wasalam Qur'aankii dhameeyey, waxay u noqdeen qoonkoodii iyagoo ku dhahaya: Ilaahay Qur'aan ayuu soo dejiyey, waxa uu soo dejiyey kitaab ka dambeeyey kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam, oo rumaysanba kitaabkii Nebi Muuse laftarkiisa. Subxaana Allah. Kadibna qoomkoodii ayay ku noqdeen, dib ugu noqdeen oo way u bandhigeen diinta. Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam wuxuu usoo baxay dad inuu islaamiyo. Allahna subxaanahu jala wacalaa waxa uu qadaray in uu jin ku soo islaamo safarka nebigu soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Inankaa yar iyo jinkaas in ay islaamaan ayuu Ilaahay xikmadda uu ka lahaa ay ahayd safarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Mararka qaarkood Allah subxaanahu jala wacala muxuu dhahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka cabsada, Ilahay wuxuu u samaynayaa wado. Waxaa la dhahay cirkii dhulku hadday saa iskugu dhegaan, xitaa qofka Ilaahay ka baqa meel uu ka baxo unbuu Ilaahay u samaynaya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Qofka Ilaahay ka baqa meeluu ka baxo unbuu u samaynaya. Wayarzuqhu, wuxuuna ka arsaaqayaa meel uunan ka filanaynin. Ayib, muxuu Ilaahay uga arsaaqi waayey nebiga sal alla alay slam meeluu wax ka filayo?
Sababtoo ah nebiga waxaa la dareensiinayaa, innagana ina la dareensiinayaa oo risaalada uu Ilaahay iyo waxa uu ka gon leeyahay ay tahay cidda wax arsaaqdaa dad ma aha ee waa Ilaahay, siduu doono ayuuna wax u arsaaqaa. Allahu akbar! Xikmadda Ilaahay ma xikmad ka weyn ayaa jirta? Subxaana Allah. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo watay safarkiisii wuu Maka ku imaanayey. Maka markuu usoo dhowaaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inankiisii ama lagu magacaabi jiray nebiga sal alla alay wasalam uu soo korsaday ee Zayd ahaa ee la socday nebiga sal alla alay wasalam ayuu u diray magaalada Maka odayaasheedii mid ka mid ah. Wuxuu u diray markii koobaad Waliid ibnu Muqiira. Ha, saasaan jeclahay, haddii aan qaldanahayna insha Allah buugan dib ugu noqon doonaa, kadibna hoosta ayaan commentigii ugu soo qori doonaa midda saxda ah. Wuu tegey nebigu Zayd radia Allahu canhu, waxa uuna ku dhahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu taagan yahay meesha magaalada laga soo galo, wuxuuna u baahan yahay inaad ximaaya siiso ama aad ka hor istaagto dadka isku dayaya, yani inaad magan geliso oo aad magaranaysaa cadowga raba in ay dilaan ka difaacdo. Markaasuu dhahay, aa taasi ma dhacaysa, u noqo. Wuu diideyna ku dheh. Wuu soo noqday, wuxuuna ku dhahay, nebigii Ilaahay uu soo diiday. Suhayl ayuu ahaa. Ha, qofkii koobaad uu u diray nebigu sal alay wasalam Suhayl ayuu ahaa. Suhaylna waa kii markii dambe islaami doona ee khudbad magaranaysaa jeedin doona oo qisadii Cumar iyo magaranaysaa nebiga dhex martay, waa tii magaranaysaa aan kaga soo sheekinay qeybtii labaad. Suhayl ayuu u diray bay ahayd marka koobaad. Suhaylna wuxuu dhahay aa, wuu soo noqday. Kadibna nebigu wuxuu ku dhahay, Suhayl waa soo diiday nebigii Ilaahayow. Kadibna wuxuu ku dhahay nebigu sal alay wasalam, waxaad u tagtaa ninkaas iyo ninkaas. Ninku waa kuma? Ninku waa kuma? Waxa weeyaan Cutbata ibnu Rabiica. Cutbata ibnu Rabiica u tag buu ku dhahay nebigu sal Allahu alay wasalam, Cutbata ibnu Rabiica. Kadibna wuu yimaaday Cutbata ibnu Rabiica. Yani nebiga sal Alla alay wasalam eeg xeeladiisa, yaa magaaladan wuu ogyahay hadduu iska soo galo in magaranaysaa la dhibaataynayo. Sidaa awgeed intuuna soo gelin wuxuu rabaa magaranaysaa baleeg xikmadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qof garab istaago cadowga ka hor istaago, waayo Abi Taalib meesha uma joogo. Cutbata ibnu Rabiica ayuu u yimaaday Zayd ibnu Xaaritha, markaasuu ku dhahay sidaas iyo sidaas, nebiga sal slam halkaasuu joogaa, waxauna u baahan yahay inaad ximaaya siiso. Markaasuu dhahay, u yeedha, u yeedh, ha soo galo magaalada Madiina, aniga ayaana ximaayo siinaya. Ciyaalkiisii buu ku dhahay, yani inamadiisii dhalinyar buu ururiyey, wuxuu ku dhahay, istaaga, labista, isdiyaariya, ma garanaysaa, safiina qaata, rag raga iska dhiga, Maxamedna yaana loo soo dhowaanin, ilaaliya. Subxaan Allah. Nebigu sal alla alay wasalam wuu ku farxay, wuu soo galay magaaladii. Nebigu sal alla alay wasalam ma mid guri dhex fadhiyaya? May, taas waa xabsi. Ximaaya waxa weeyaan in keliyaata cadowga laga ilaaliyo mooyaane meel kasta uu aadi karaya. Wuxuu ku dhahay Cutbow, aniga waxaan guriga markuu tegey nebigu sal ly slam wuxuu ku dhahay, Cutbow, aniga waxaan rabaa in aan aado Kacbada oo aan kusoo tukado, waayo hadafkayga iyo rabbigayga ayaa ifaraya in aan sidaas sameeyo. Adiga waxaad ii ballan qaaday inaad ximaayo isiinayso. Haa, taas micnaheedu ma aha in mad garanaysaa aad ilaahaygayga tahay ama aan magaranaysaa diintaada qaadanayo ama waxaad igu amrayso aan qaadanayo. No, hami baan leeyahay, diin baan leeyahay, rabbi baan leeyahay, waddada lay amraanan ku soconayaa. Hadda waxaan u baahanahay in aan soo tukado. Kadib Cutba wuxuu dhahay, waayahay. Raggii iyo dhalinyaradii isagaa raacay. Kadibna nebigu sal Alla alay wasalam Kacbada ayuu yimaaday, salaad ayuu galay, iska magaranaysa isagoo iska tukanaya ayaa magaranaysa Abujahl ayaa meesha soo maray. Markaasuu ku dhahay, Cutbow, ma diintaad raacday? Asabat am taxmiih? Ma waxaad raacday diintiisa oo magaranaysaa diintayadii waad ka baxdo, waad gaalowday, mise keliyata waad magaranaysaa ximaaya ayaad siinaysaa oo waad cadowgunbaad ka hor taagan tahay? Yani wuxuu dhahay markaas magaranaysaa Cutba, may, keliyata ximaaya ayaan siinayaa. Subxaan Allah. Waana inta uu rabo gaaladuba aan dhehe Quraysh ay rabaan in ay maqlaan, sababtoo ah haddii uu raaco isagii nebiga ma garanaysaa waa lala dagaalamaya, haddii una raacinaha waa siday rabaan ma garanaysaa. Kadibna uu iska dhaqaaqay Abujahl, nebigana salaadiisii ayuu meesha dhamaystay. Hadda Quraysh waxay maraysaa, ma garanaysaa, ka kac ka kac ayay maraysaa Quraysh oo, ma garanaysaa, meel daran, ma garanaysaa, ayay kusii socdaan oo wax tamar islama hayaan, xikmad islama hayaan, meel ay nebiga kasoo geli karayaan ma hayaan, waxba dhinac kasta nebiga sal alay slam way ku kari waayeen, sababtoo ah xaqii iyo mabdi'ii oo qof ah buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xaqii iyo mabdi'ii oo qof ah ayuu ahaa nebigu sal alay wasalam. Markaasna meel laga soo galo ma aysan jirin ama lagaga adkaan karayo. Allahu akbar. Allaha dhammaantiin bay idin sharfo. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Muuqaalka dambe waxaan kaga sheekeyn doonaa safarkii uu nebigu ku aaday samaawaati alculaa, assamaawaati alculaa, samooyinka. Safar muddo gaaban ah, maalin ka yarayd, habeen keliyata ahayd oo nebigu saacado keliyata ahayd oo uu nebigu ku aaday samaawaadka, bal uu ku aaday fowqa sabca samaawaat, uu janno iyo naar soo arkay, uu nebiyo badan soo arkay, oo ma garanaysaay kulankii adduunka ugu qaalisanaa uu dhici doono, uu ka dhici doono Baytulquds. Yaa ku kulmay? Dhammaan ambiyadii Ilaahay soo dirtay oo dhan. Yaa hogaaminaya oo tukinaya? Muxamed rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Safarkii adduunka ugu qiimaha badnaa ayaan kaga sheekeyn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaybtan qaybta xigi doonta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembiyadana in uu dhaafo. Waxaan qalday nafteyda iyo shaytaan ayay ka ahaadeen iyo magaranaysaay caqliyari, caqliyari maaha, alxamdulilah, Ilahay caqli waana siiye. Waxay ka ahaadeen waxaan qalday nafteyda iyo shaytaan iyo magaranaysaay xeeladeyda iyo awoodeyda oo yar awgeed. Waxaan saxaynaa Ilaahay ayaa i waafajiyey, waxaan aniga ka keensaday ama magaranaysaay samaystay ma aha. Allah ayaa mahaddaas oo dhan iska leh. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Hore u socda, ku saliya nebiga. Safarkanna waan sii wadanaynaa ilaa ya ba ilaa ya inta ma garanaysaay muhiimadda ah ee aan isleeyahay, ma garanaysaa, ummaddu way u baahan yihiin oo ma garanaysaa way ku tusaale qaadan karayaan keliyata ayaan soo madhaa. Laakiinse ba ilaa ya oo dhan tallaabo kasta uu qaaday nebigu sal Allahu alayh wasalam kama wada sheekeyn karayno, oo ma garanaysaa nolosheeda oo dhan inaan ka sheekeeya ay noqonaysaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala markay siiraduna noo dhammaato waxaan samayn doonaa laba laba saacadood ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo cod keliyata ah, ama waan soo edit garayn doonaa biidni Illaahi jala jalaaluh. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Allaha dhammaantiinba idin sharfo, dembiyadiinana dhaafo, dembiyada waalidiintiina dhaafo. Qof kasta oo muraad le muraadkiisa Allaha gacanta midig ka saaro, muraadkiisa oonan macsi ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna hore iyo dembigeenna dambeba dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannada inuu naga dhigo kooxda nebiga sala Allahu calayhi wasalam la safanaysa ee meel la degaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa aabbaheen, aabbahay iyo aabbayaashiinba inuu ka dhigo kooxda nebiga sala Allahu alayhi wasalam la safanaysa meel jannada la gelaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday iyo hooyooyinkiina inuu ka dhigo sayidaad sayidiinta ehelka jannada. Allaahumma aamiin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha ma garanaysaa khayrka waafajiyo adduun iyo aakharaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kastoo khayra, waxaana ka magangelaynaa wax kasta oo shar ah. Hore u socda, ku saliya nebiga xilligay idiin tahay oo nuuri.
Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo, naxariis nabad korkaagii ahaatay, nabad korkaagii ahaatay. Rabbigii kownka abuuray, abuuray, rasuul buu ummadiisa u soo diray, buu hanuunka la doonayo bishaaro weeyaane, mahad Allay u sugnaatay, mahad Allay u sugnaatay. Nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo, naxariis nabad korkaagii ahaatay, nabad korkaagii ahaatay.
Mahad Allay u sugnaatay, mahad Allay u sugnaatay.